Waxaa i dhacaya taliyaha saldhigga Cabdicasiis Maangaab.
Ninkaas saldhigga ugu horeeya dadkana dhacaayo. Waxaan ku caddeynaa maxkamadiyaa tiri yaa i heestaa iri oo i daba taagan. Taliyaha saldhigga Cabdicasiis ayaa dad soo riixayaan. Laba habeena saldhigga iguma buu yiri, waa ku afduuba, Macalin Mahdiyaa kuu geenayaa. Macalin Mahdi ma maxkamad baabaa iri. Muxuu aan Macalin Mahdi muxuu iga rabaa? Maxaqayuu igu dilayaa Macalin Mahdi? Mayuu yiri. Okay, aan Macalin Mahdi ii geesiya, mootaan raacayaaye, mootadaan raaca, adna gaarigaaga soo kaxaysan. No uu yiri, gaarigaygaan kugu kaxaysanayaa. Adna waa ka diidi, gaarigaaga ma raacayaa iri.
Aniga marhay ahaataba karabiilaynu soo gelinayaa ayuu yidhi. Amar aanu qabaayuu yidhi, maxkamad ha ahaato, warqad maalintii la ii keeno waaynu soo gelinayaa.
Booliskii annaga noo gurma lahaayaa na dhacaayo, booliskii annaga garabna siin lahaayaa na dhacaayo, ayagaa noola soo adeegsanaya. Asad Diyaanow, wax nooga qabo, taliya Shuutow, guddoomiye Saalaxow, waryaa islaane, waryaa ummadda Nebi Maxamede.
Waxaan ku suganahay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Halkan aan ku suganahay kama jirto farxad iyo qosolkii lagu yaqaanay qoysaska Soomaaliyeed. Hooye Aamino Colhaye Cige oo jirta da'da 110 sano jir ayaa dhibano u ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hooye Aamina waxay sheegtay in dhulkan oo iyadu ay leedahay oo sabarloogooyin leh oo iyadu ay leedahay, xaqna u leedahay, dhul dowladeedna aan ahayn, si sharci darro ah looga burburinayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayay sheegtay in hooye Aamina ay tagtay, kadibna ay kala soo laabatay faramara la'aan. Haddaba aan idinkala dhex baxo hooye Aamino iyo sidoo kale qaar ka mida dadka ehelkeeda ah oo ka sheekeynaya bilow ilaa dhammaad dhacdooyinka halkan ka jira ee la xidhiira burburinta dhulalkeeda. Yaa ku dhacaya?
Waxaa i dhacaya taliyaha saldhigga Cabdicasiis Maangaab baa i dhacaya oon ka hooyana lahay kana hargalila. Wuxuu iga dhacayaa meel markaan inji aan ahayn, injina ahayn, madaxina dowladuna shaqo ku lahayn, oon afar maaragtay Aadan Cadde kolkii madaxweynaha calanka la saarayay meeshaan salka saaray een fadhiistay iyaan weli ku iyaan joogaa. Halkiibay yaa iigu timiday annagaa iska leh, dad kale nalama leh. Awlaad waxaan ka leehay, gabadh baan ka leehay, gabadhaabaa se maaragtay dhowr caruura hays yaa dhashay. Waxaan ahay qof waxaan ahay tabaalacaan ahay, qof waxaan ahay masaakiina, qof waxaan ahay maanta dowladdu intay tabantaaba iyo dhaqaale ii yeelan lahayd haykistii maaragtay shalay madaxweynihii u horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cadde, maxay ahayday Maxamed Siyaadba, intooda ay maaragtay annaga oo halkaas salkaa fadhida noogu yimaadeen, nin waliba nagu ogaa. Yaa hadda maaragtay inji iyo maaliyaddii shalay degmadu maaragtay naga dhacday ay naga qaadatay. Ninka Cabdicasiis ninka haysta ee Cismaan Gaab ee taliiin maaragta yaan tiraba laba goor ka joogaa. Habeenka caawa ah waxaan ku wuxuu burunti waxay u tahay wixii daraayee guryaha lagu jabinayay. Ma kici karo, jiis baanahay, taba indhamalihi, dhagamalihi, araggaygu maarka waa naaqus. Madaxweynaha ugu baaqayaa ee mas-uulka ee madaxda ah in maaragtay ninka taliyaha saldhigga Cabdicasiis ugu horeeya waa inuu horta maaragtay iga qaabilo, uu iga qabto, uu maaragtay laba iga qabto.
Yaha degmada Cabdicasiis Cismaan Gaab waa markii labaad markuu hadda nasoo weerari rabo meel. Maxkamaddii waan tagnay, maxkamadda waxay tidhi waa la xidhay, wax alla inii qabanaya male.
Ama ka taga ama iska daaya. Hooyaday oo cadaan meesha ku hayaa oo meesha jaban, gabadh iyo wiilba anaa u ah. Wax kale oo na weheliya iyo caruur ani aan dhalay, wax kale ma hayno. 80 sano aan degannahay, waxaan degannahay ilaa Talyaanigii, Aadan Cadde, Cabdirashiid, Siyaad, intaasaan degannahay. Degmada Cabdicasiis annagaa dhiibnay. Maanta waxaana lagu dhacoyaa injigii iyo maaliyaddii in oo lagu dhaco dhulkayga. Haddaad tegi weydo, karabiilkan kusoo gelinaynaa layidhi. Waxaan haysanaa cashuurtii, bahashi waana laga gubay.
Tee la gubay?
Waxaa la gubayoo sabarloogadii.
Yaa gubay sabarloogadii?
Guriga dhanaa la gubay. Annaga waa ka qaxnay. Sabarloogadii waa la gubay. Waxaan hayaa cashuurihii. Cashuurihii waxay dhaheenoo futada iskaga jeexjeex.
Marka taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis haddaad la hadasheen oo tirahdeen war dhulka nooga leexo, muxuu idinkugu jawaabay?
Wuxuu yidhi waa ini duminayaa hadda dhulka, waan ini duminayaa, waan ini dumiyaa la yidhi. Waa aniga marhay ahaataba karabiila ini soo gelinayaa ayuu yidhi. Amar aan u qabaayuu yidhi. Maxkamad ha ahaato, warqad maalintii la ii keeno waa ini soo gelinayaa. Habartaasoo cadaa dhex taalla waad arkaysiin.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in oo madaxweynaha, reer wasaaraha Nuurgaab, in oo nana nabadgasho, kistaanada noo nabadgasho. Irsiq ilaaha u qabnaa in nabadgelyo nala siiyo oo shaatiga dowladdana lagu dhicin.
Gurigan nooga waran.
Xaaladda gurigan waxaa nagu dhegan injigii iyo waxaa nagu dhegan wasaaradda lacagta.
Wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda oo lacagtaa nagu dhegan.
Waxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin maadaama ay labadaas dadkii joogay laga eriyay ee ka dunsadeen, inigana waa inagu dareynaa. Maxkamad waa ku dacwooday, maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaaliya markhaati iyo canshuurahayga waxaan haysta waa u geeye iyo markhaatiyo. Xeer ilaaliyaha waa lagaa leexanayo uu yiri. Xeer ilaaliyihii safaruu aaday, 3 bilood safaruu qaatay. Alaaqir kuwii xeer ilaaliyaasha ku xigay aa ii yeeray. Waxay dhaheen caddeen iyo markhaatiyo haddaan isku soo aruurinay wax aa leedihiin ma jirto, buuggiinana waa isku xirnay. Beri katarabil haddii nila soo gasho cid aa u raacan kartiin ma jiro. Mayo mayo ka dheh. Dadkii waa is aragnay, waa soo heshiinay, $15,000 lacag qaado.
Waaya, yacni dadkii dhulkaan rabay.
Dadka dhulkaan rabay. Markaasaa iri dadka waayahay dhulka rabo ani igu taagan yaa waaye? Taliyaha saldhigga Cabdicasiis Cismaan Gaab oo dad kalena soo riixooyo. Waxaa idhi 15,000 iyo wax u dhow xaqayga kuma rabo. Dhulka dowladda lagu dheganya dadka laga saarayaa la siiyaa, anigana xaq laan ahay. Xaqaygina maxkamad ahaan gobolka Banaadir waa dudsinoo siin. Waxaasna waa kaa awood badni iyo qorya ee ii sheegteen. Calaa kulli xaal beri khamiista ee waxaana la dhahay waa nila duminayaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska gobolka Banaadir Asad Diyaano, wixii wax noo qabanayo oo Shuute, guddoomiye Saalax, wixii wax noo qabanayo oo islaan ah, duqa magaalada Muungaab, wixii wax noo qabanayo oo islaan inay naga ceshaan dadkan oo na dhacayo shaatiga dowladda iyo awood iyo qoryo noogu faanayo iyo cagaf xaqeena annagaa iskale. Talyaanigii ilaa Aadan Caddaa deganeen awood bay noo sheegtaan, qori si gaar ahaaneeday noo ficlaan. In nalaga tiri badan yahay magaalada Muqdisho hana laga cesho. Islaamnimo hadday jirto, ummadda Nebi Maxamed haddii la yahay, dadkana dhacaayo waa naqaanaa. Ninkaas saldhigga ugu horeeya dadkana dhacaayo waxaan ku caddeynaa maxkamadiyaa tiri yaa i heestaa iri oo i daba taagan. Taliyaha saldhigga Cabdicasiis ayaa dad soo riixayaan. Laba habeena saldhigga iguma buu yiri waa ku afduuba, Macalin Mahdiyaa kuu geenayaa. Macalin Mahdi ma maxkamad baabaa iri. Muxuu aan Macalin Mahdi wuxuu iga rabaa maxaqayuu igu dilayaa Macalin Mahdi mayuu yiri. Okay, aan Macalin Mahdi ii geesiya mootaan raacayaaye, mootadaan raaca, adna gaarigaaga soo kaxaysa. No uu yiri, gaarigaygaan kugu kaxaysanayaa. Adna waa ka diid, gaarigaaga ma raacayaa iri. Marka maantay Shaati dowladeedaana lagu dhacayaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka qabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wax ka qabo. Asad Diyaano, booliskii annaga noo gurma lahaayaana dhacaayo, booliskii annaga garabna siin lahaayaana dhacaayo, ayagaa noola soo adeegsanaya. Asad Diyaanow, wax nooga qabo. Taliya Shuutow, Guddoomiye Saalaxow, waryaa islaane, waryaa ummadda Nebi Maxamede, war waxa noola qabto. War xaqeena annagaa iskale. War dhaxal ayaga awoowayaashood leeyihiin ma haysano. War yaa islaane, war yaa ummadda Nebi Maxamede, war dowladdoodna soo gaar. Ehel ma lihin, qaraabo ma lihin, tol ma lihin, wax garabna siinayo ma haysano. War yaa islaane, war hanala soo gaaro. War wixii ummadda Nebi Maxamed hana soo gaaro, wixii na arkaba hana soo gaaraan.
Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Telefishinka Himilo, Cabdicasiis.